Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaynu ku soo jiray kitaabkii usuul, asalkii koowaad iyo saddexdii muqadima ka horreysay mise afartiiba baynu soo maray. Alaslu athaani, asalka labaad, macrifatu diini alislaami biladila wey. Asalkii koowaad wuxuu ahaa macrifatu allahi subxaanahu wa tacaala biاladila, biaayaatihi wa makhluuqaatih, waynu soo maray. Asalka labaad waxaa weeye macrifatu diin alislaam. Ka saddexaadna waa macrifatu annabiyi sala allahu caleyh wasalam. Saddexdaas asal bay risaaladu ku magacaabanta oo loogu magac daray. Wixii ka horreeyey ee rasaa'il badan ah muqadimaad bay ahaayeen, hordhac iyo arar iyo lawafidsi bay ahaayeen. Idan usuulu halaaa waxaa weeye macrifatu alcabdi rabbahu subxaanahu wa tacaala biاladila, biaayaatihi wa makhluuqaatih, iyo asalka labaadna waxaa weeye macrifatu diin alislaam, ka saddexaadna waa macrifatu rasuuli sala allahu calayhi waaalih wasalam. Idan waxaa kaloo waajib ah oo laazim ah oo ruuxa muslimkaa iimaankiisu uusa asaxayna iyo diintuu sheeganaya midnaba ilaa inuu bartaba mooyeen diinta islaamka. Diinta islaamka uu sheeganayo waa inuu wax ka yaqaan. Waxaad aaminsan tahay lee rabbi baan ku caabudi, gaalana waan kaga duunahay oo muslim baan ku ahay, waa inaad taqaano, weliba adiladeeda aad ku taqaano. Inaad caalim weyn noqoto oo caalim bilaada xukmiyo xalaaliyey hawshu ma aha wax laga hadlayo. Waa in usuusha waaweyna shareecada aad ka warqabto, muxuunaad ka garanayso. Taas wey diintuna laguu sheegana waa diin lislaam, oo waa kuu sheega: waman yabtagii hayra alislaami diinan falan yuqbala minh wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin, ina diina cinda allahi alislaam. Diinta ayada ah weeye. Ayb, waana diinta rabbi uu la soo diray Muxamed calayhi salaatu wasalaam, khaatim alambiyaa, diintiisuna waa khaatim aladyaan wey. Wa huwa diin islaamka la sheegahayo ee Ilaahay Nabi Maxamed la soo diray salawaatu ullahi wasalaamu calayh huwa alistislaamu, waa hoggaansan la hoggaansamo lilah alla loo hoggaansamo oo laisu dhiibo bitawxiidi, midayn iyo keliyeelid laisugu dhiibo. Idan islaam waa maxay? Dib waxaa taagnaataa waa in addoonku rabbi subxaanahu wa tacaala isu dhiibo, hoggaansamo, madaxtaaga uu joojiyo. Alistislaamu isdhiibidii hoggaansan way lilaahi alla loo hoggaansamo subxaanahu wa tacaala bitawxiidi bianwaacihi alaaa, bitawxiid alrububiya wa tawxiid alcibaada wa tawxiid alasmaa'i waasifaat. Bitawxiid saddexda waa kugu jiraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu ku abuuray, ku maamulo, ku leeyahay, ku dili doono, ku xisaabin doono, waa tawxiid rububiya. Ilaahay keligii in la caabudo oon cid kale lagu leexanin, cabsi iyo isagu kugu leeyahay iyo dilidba. Haddaad cibaadaysana asagu unaad ku xidhaay, tawxiid aluluhiya wey, tawxiid alcibaada loo yaqaan. Ilaahay magacyuhuu leeyahay iyo tilmaamihiisa iyo asmaaduu leeyahay iyo sifaatkiisana inaad barato wey. Saddexdaa tawxiid baa loo jeedaa, bimacnaa waa saddex xaq oo uu leeyahay rabbi subxaana wa tacaala, saddex xaq oo rabbi mudan yahay, xaggana uu iska leeyahay weeyaan, xaqna addoonku ka imanaya oo addoonka la abuuray waxaa laga rabaa inuu ilaahay keligii aado caabudo, waa tawxiid alcibaada ama tawxiid alilaahiya waxaa tirahdaba. Labana rabbi baa subxaanahu wa tacala iska leho, rabbi tilmaamana waa leeyahay, magacyana waa leeyahay. Rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahuma facbudhu wastabir licibaadatihi hal taclamu lahu samiya. Rabu asamaawaat tawxiid rububiya wey, facbudhu tawxiid alcibaada waluluhiya wey, hal taclamu lahu samiya tawxiid alasmaa wasifaat wey. Saasaa loo kala baxahaya. Taasna waa mid waa laga raba ruuxa addoonka ah. Tawxiidkuna saddexdaa qodob buu ku taagan yahay: in addoonku Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dhiibo oo Ilaahay u hoggaansamo, saddexda tawxiidba u meel saaro. Qodobka labaad, shareecadu waxna waa ku amartay, waxna waa kuu diiday. Ilaahay waxna waa ku faray, waxna waa kaa reebay. Wuxuu rabbi ku faray waa inaad la timaado, wuxuu kaa reebay waa inaad ka hadho. Waa asal labaad. Asalka saddexaad waa inaad mushrikiinta iyo shirkiga iyo gaalada ka beri noqoto. Inaad tirahdo muslim baanahay, Allaan u hoggaansamay, haddana adiga gaalka laidin kala garan waayo, ood ayaga la aqdaamato, ood muslimiinta ayaga kala jeel noqoto, oo hiil iyo hoollaba hooba ayaga siiso iyo hiillaba, taasna musiibo wey. Idan alistislaamu lilahi bitawxiid walinqiyaadu lahu biaaca Waalbaraa'atu min ashirki waalmushrikiin. Saddexdaa qodob buu ku wareegaya tawxiidku. Diintaaba intaa ku wareegaysaba. Saddexdii buu sheekhu kuu sheegay, matnigu saarahaya. Hawl fudud hawshu ma aha. Kii koowaad wuxuu ku yidhi huwa alistislaamu lilahi bitawxiid, diinta islaamka waa in Ilaahay loo hoggaansamo oo tawxiid ugu hoggaansanto, isu dhiibto. Qodobka labaad waalinqiyaadu, hoggaansi wey, inaad hoggaansanto lahu lilaahi biaacati, adeecid ku yeeli Allow waxaa samee waa yahay, howraarsan daa waa yahay. Waa inaad noqoto meyd amaama khaasili bay dhaheen wadaadihii awliyada sheegan jiray. Waxay dhaheen almuriid, ninka muriidka ah, amaama shaykhihi kalmayiti amaama khaasilihi. Waa in hawshu noqotay ninka muriidka ah markuu sheekhiisa la joogo ama ninkii owliyadiisa ah uu la joogo, waa inuu noqdo meyd aan dhaqaaqayn, laa yataxarak, oon wax awooda lahayn, sidii loo gedgediiba u gadoomahay. Sida meydka markuu hor yeelo ruuxa dhaqahaya, meydku mutabar buu leeyahay. Xagga haddii loo rogo, haddii la qaado, haddii mare la saaro, haddii halkaa looga tago, wuxuu awoodaa ma jiraan. Waa inaad noqoto dhagax wey. Abeesa hadday ku jaqayso ma nuuxsan kartid wey hawsha. Idan sidaasoo kale waa in addoonku uu noqdo sharciga marka la marahayo, nabigaa sidan yidhi ku jar, waa inaad tiraado, muran ma laha. Adduunka hadduu xataa rogmado. Yaa Mucaad, laa tushrik billaahi wain quticta waxuriqta waqutilta. Mucaadow, Ilaahay ha u sharig yeelin, xaaladdu haba gaadha in lagu dilo, nafta lagaa gooyo, lagu jarjaro xubnahaada, lagu googooyo, kadibna lagu gubo, ha dhaqaaqin marnaba, rabba u sharig yeelin. Ayib, walinqiyaadu hoggaansan lahu lilaahi, ilahay loo hoggaansamo, biaacati adeecid iyo yeelid in Ilahay la war maqlo, la dhegaysto, la hoggaansamo camalan. Ayib, yani biaacada waxay noqonaysaa tarku ma naha allaahu canh iyo imtihaalu ma amara allaahu bih. Hada hu daacada laguu sheegay. Wuxuu Rabbi ku farayna waa inaad yeesho lagaa helo, wuxuu Rabbi kaa reebayna waa inaad ka hadho. Taasuu sheekh ujeeda. Asalkii saddexaad ee islaamka ku wareegahay, waalkhaluusu, ka maydhasho waa inaad ka maydhato min ashirki, gaalnimada iyo diin la'aanta. Khaluus waa inaad saafi ka tahay, ka hufan tahay, ka maydhan tahay min ashirki, alla u shariig yeelidda. Waa inaad ka saafi garowdo ood saxarkaa iyo saxarada iska reebta, shirkiga wixii ku shuqul oo dhanba aad beri ka noqoto. Howlahaasaa lagaa rabaa. Wa huwa islaamkiina alaau maraatiba, saddex maraatib wey, saddex waaxood wey islaamku kala jabahaya. Ta koobaad alislaamu, islaam diinta Nabi Maxamed uu la yimid saddex waaxood wey. Saddexdaa waaxood hal xaba ka bixi maayo, saddexdaa waaxood wax ka bixi kara ma jira. Waaxda koobaad alislaamu waa hoggaansa. Ta saddexaad aliimaanu, alla rumayn wey. Waalixsaan, samafal aad samafasho, waxaad la imanayso aad si fiican oola timaadood sugto. Wa kullu martabatin, darajo kasta oo ka mida min alislaami waalixsaani waaliimaan, lahaa waxaa u sugnaa arkaanun, tirinay ku taagantahay. Islaamku tirir buu leeyahay, iimaanku tirir buu leeyahay, ixsaankuna tirir buu leeyahay. Fa arkaanulislaami, islaamka arkaantiisu, khamsatun, shan aad taqaano wey, murantaa ma laha. Xadiisu Jibriil baa lagu bartay iyo arbaciinka. Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, waa inaad qirto alla mooyine ilaah kale inuusan jirin, shikina kaa gelin, ficilla uu kaaga muuqdo, xagganna aad weedh ahaan oogu dhawaaqdo, qalbiga aad geliso, falalkaaduna hawsha ay tusahayaan baa la rabaa. Haddaad tirahdaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah, haddana aad wixii qasanayso, ood awliyadii baryayso, oo wala qaabuurka kaa harsan la yihiin, oo markaad balaayo dhex dhagtagtaba ayaga u dhawaaqayso, haddee waxba socon maayo. Shahaadatu an laa ilaha ila Allah wa anna Muxammadan, nabigii la mahadiyey, Muxamed aad loo mahadiyo wey, rasuulullah, rasuulka ilahi. Waa qodob, waa la israaciyey, ma kala hadhaan. Hadda shahaataynku hal qodob bay ka dhigan yihiin. Arkaanulislam hadda marka la tirinayo waxay ahayd in lix bay noqon lahaayeen, soo ma? Salaaddii iyo soonkii iyo zakadii iyo xajkii iyo shahaadat ullaahi subxaanahu wa tacala, shahaadat rasuul, lix bay noqon lahay haddii saa loo kala tiriyo. Laakiin Nebi Maxamed iyo allihii abuuray waa isku gowracan yihiin, isku baab weeye. Nabiga waxaad u rumayn ood u raaci, Ilaahay baa raac ku yidhi, Allah kuu soo diray, hawshiisu waa hawl xagga Rabbi ka socoto wey. Marka maba kala hadhaanba. Haddaad shirkigoo dhan ka fogaato ood alle keligii baan caabudi tiraahdo, laakiin calaa ariiqati arasuul wa diini Muxamadin sala allahu alay waslam aadan ku caabudin, gaal baa tahay.
Haddaad tidhaahdo anuu Ilahay u shariig yeeli mahayo, wax kastana waa rumaysna, laakiin anugu nabigan ma ogeli, kaafir billahi alcadiim. Waa in madaxda lala tago wey. Marka hawsha hawl culus, saasaan loo kala reebo, waa israacsan yihi. Ilahay ma kala reeb. Man yutic arasuula faqad ataaca Allah, wma aataakum arasuulu fakhuduuh wma nahakum canhu fantahuu wattabicuuhu lacalakum tahtaduun wain tutiicuuhu tahtaduu. Hanuunkuba asagoo ku xidhan yahayba. In kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuna yuxbibkum Allah. Marka hawl socota ma ah. Ayib, ninkii uun Soomaalida laga sheegay Nebi Maxamed ka warran baali, kolley waa nimay Ilahay qaraaba yihiin. Anuu wax badan kama hayee, kolley waa nimay Ilahay qaraaba yihiin. Jahliga intaa leeg baleg adugu xun buu dareemay Nebi Maxamed Ilahay wax ka dhexeeyo, waxbuu dareemay. Marka kala hadhi mahayaan. Idan wa iqaamu asalaa, salaadoo la oogoo la toosiyo, wa iitaa'u zakaati, zakada oo la dhiibo oo la baxsho, dadkii mudnaan la siiya marka xilligeedi la gaadho, wa sawmu Ramadaana, bisha wa sawmu Ramadaan, bisha Ramadaan oo la soomo, wa xaju beyt illaahi, beytka Ilaah loo qasto, Kacbada weeye ee xaramkee, alxaraami, xurmada badnaa ama laga xarimay waxyaaba xun loo diiday ee Ilahay u diiday subxaanahu wa tacaala. Ayb, idan saasay iskugu xidhan yihiino waa kelimad tawxiid wey. Inta ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah waa tawxiidki, shahaada la yidhahdaa, diintaaba lagu soo galaaba. Kadib bay xisaabtan kala bilaaban. Markaad ku dhawaaqdod ayaga meel saarto baan salaaddii kaa dalbayna oon soomkii kaa dalbayna oo xajkii lagaa dalbi oo zakadii lagaa dalbi oo axkaamta kale soo raacday baa lagaa dalbahaya, lakiin adoon labadaa meel ka saarinba lagaa dhegaysan maayo. Ina Allaha laa yaqbalu min alacmaali ila ma kaana lahu khaalisan wabtugiya bihi wajhu, cinda annasa'i, waa garaysa xadiidka Abi Umaamata Albahili marfuucan. Ilaahay acmaasha wuxuu aqbalaya ma jiraan hal camal oo mooyeen lagaa dhegaysan maayo. Haddaad ula jeedo Ilahina waan ula jeedaa, xoogow tolkayna waxaan rabaa inay iga dambeeyaan, laygu ammaano, Sheekh hebel la yidhaahdo ama ninkii macallinkaa ee khatarta ahaa, xoogow sharaf iyo kursi aad ku heshid, waxba kaa socon maayo. Annagunba adduunka noo beenguuri mooyeen, aakhare xaqiiqada baa la taaban. Saddex u horraysa naarta lagu shiday nabiga fi saxiix waa garanaysaan, qaari iyo nin deeqsiya iyo mujaahid weyaa la yidhi. Ninka mujaahidka li adug maxaa haysaa? Ilaahow jidkaadaan u dagaalamay, xabaddaasaan u lisaya baan shahiiday, fastashadtu. Ilahay wuxuu odhanayaa beentaa weeye, waxaad u dagaalamaysay liyuqaal laka biannaka shajaac, in lagu waa hebel waa shujaac, waa nin geesi ah oo halyey ah. 100 iyo 1000, 1 iyo 1000 waa iskugu mid. 100 waddo ogama leexdo in biyaha la daadiyo lagu istaago u talagashaa, kaa socon mayso, naartaa la geynhayo. Qaarigii baa iman, Ilaah anu Qur-aanka habeenkii baan ku tukan jiray oo maalinka baan akhriyi jiray oo ummaddaan bari jiray oo waxbaan kala aslaxin jiray. Beentaa waa Ilahi leh subxana wa tacaala. Waxaad Qur-aanka u baratay liyuqaal laka qaari. Alla muxuu Qur'aan yaqaanaa, carabkaada beriya boogma geyso, wiilku muxuu Qur-aanka yaqaanaa, howlahaasoo doonaysa baa layidhi. Hawshu socon mayso, Ilahay subxana wax laga qarin maayo. Ayib, kii deeqsiga ahaa xoolahan bixiyey, Ilahay dartii u bixiyey, masaakiinta iyo dadka tabaalaysan iyo dadka xubeertu ay hayso, war maya, warkaa ma jira, jawaad baa tahay, alla dhaho waa deeqsi, gacmaha isgoynhaya. Warkaasaa doonaysa intan adduunkaad ku heshay, laakiin hadda naar baa ku taqaan. Lagu yidhi sooma hebel waa geesi waa lagu soo yidhi, waa deeqsi waa lagu soo yidhi, waa qaari xuub Qur'aan, Qur-aanku rugaaba waa lagu soo yidhi. Hadda laakiin xaqiiqa la taaban hayaa wey. Marka hawsha ikhlaaska waa hawsha meeshay wax ka qurmeen wey, meesha wax ka qurmeen wey, ikhlaaska waa in lagu dadaalo. Ayib, qodobka labaad ee ikhlaas ku daba naban waa almutaabaca. Ilahay in la caabudo way muhiimaddu, calaa ariiqati rasuul lagu caabudo. Warku waa dhan yahay, hada hu diinta dhanba waa intaas, waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la caabudo, laguna caabudo jidkii iyo waddadii uu jeexay Nabiyullaahi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. War kalaba ma ah. Waxaan kitaab la qoray ama fiqiyaad halku dhaho ama tafaasiir ama axkaama axaadiisa kulli soo duuduubo, hala tukado loo kala kici waayo wadaadka Soomaaliyeed. Hawsha soo duuduubo waxaa weeye Ilahay keligii hala caabudo, dariiqadii Nabi Maxamed lagu caabudo. Ayib, Ilahay keligii hala caabudo bimacnaa shirki baa meesha ku baxay. Waddadii Nebi Maxamed ha lagu caabudana waxaa ku baxay bidca ku baxday. Ogow hadda warku war liita ma ah. Marka lagu leeyahay Ilaahay keligii ha la caabudo, jidkii Nebi Maxamed iyo qaabku u caabudi jiran ha lagu caabudo, laba balaayaa baxaysa, laba musiibo. Mid ikhlaaska iyo cibaadada ku baxday oo waxaa weye waa shirki.
Iyo gaalnimo iyo diin la'aan. Nebi Maxamed dariiqiisa Ilaah lagu caabudona waxaa ku baxay bidac. Warka waa inaad saa u garataan. Xadiiska Caaisha soo qabso: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad, man axdatha fii amrina hada ma laysa minhu fahuwa rad, man sanaca camalan calaa gayri amrina fahuwa rad. Intaasuu riwaaya xadiidku leeyahay. Ninka sameeya camal iyo hawl aan shareecada Nabi Maxamed ka dhana waa wejiga lagaga dhufanaya, celis weeye wixiisu ka noq, waa feeg. Marka hawshu saas kugu qofalanta. Shahaadati, shahaadateynka tawxiidka daliilkiisu waxaa weye, ilan sheekhu wuxuu dhaqan ka soo dhigtay inuu masalada sheego, hal daliila ku raaciyo, wixii kale waa badan yihiin, ood meelaha ka raadso. Qur'anka o dhan baa wada daliil eh. Fadaliilu shahaadati, shahaadada waxa uu daliila tawxiidka qowluhu tacaala: shahida allaahu, alla wuxuu xukumay ama Rabbi subxaanahu ummadda wuxuu ogeysiiyey. Shahida bimacnaa xakama wa aclama wa akhbara wa qadaa bay noqotaa. Markay xagga Rabbi ka socoto, Rabbi wuxuu xukumay, ummadda wuxuu u sheegay, wuxuu ku ogeysiiyey, wuxuu noo sheegana baray. Ayib, ya markhaati kacay socon mayso. Markhaati kacu waa adiga xaggaada, addoommaha wey, addoommaha hadalkooda noqonaya iqraar iyo marakac. War saa ee saa hawshu ma tahay? Haa Rabbiyow, adaa lagaa rabaa. Ahay, ayib, macnadaas o dhan bay ku timaadaa. Shahid Allahu, Rabbi wuxuu qiray ama xukumay ama amray ama ka maqhraati kaca ama kuu sheegay annahu laa ilaaha illaa hu, Allah aan asaga ka inuusan jirin, annahu warya sha'niye, laa ilaaha, ilaah ma jiro, macbuud ma jiro, ilaa huwa asaga mooyeene. Bimacnaa macbuud xaq lagu caabudo ah ma jiraan asaga ka ahayn, laakiin waxyaaba ilaahya lagu sheegay oo ummadda rogay waa dhooban yihiin. Aarbaabu mutafariquuna khayr am illaahu alwaaxid alqahaar? Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Waa dhooban yihiin. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha haaliثu ثalaaثa. Hawshu waa dhooban tahay, laakiin dalika biana allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Sidaas wey, Ilaahay keligii baa xaq oo gar ah, inta kalena waa balaayo iyo musiibo ummadda ay ku aafowday wey. Ayib, waalmalaa'ikatu, malaa'igtaa qiraysa inuu asagu Alle keligii ayahay. Wa ululcilmi, dadka cilmiga Rabbi siiyey baa qirahay. Yani culumadu waxay leeyihiin waa acdamu shahaadatin liahli cilm. Waalcilmu huna kiimika iyo fiisiya iyo chemistry iyo biology ma aha, iyo science iyo juqraafi iyo history wax la garan waayo ma aha. Waxa laga hadlaya waa cilmu alkitaab wasunna. Abu Hureyra maalin istaagay, markaasuu u dhawaaq suuqi Madiina la kala shubhayo, kam yasir yuu dhex istaagay. Markaas war yaadhehe, war soo baxay, wareey waray, waa sida baa le. Dhaxalka Nebi Maxamed baa saaka la qaybsanhayaa buu. Xagee lagu qaybsanhayaa? Masaajidkii baa lagu qaybsan, cad ahayn. Waa la yaacay masaajidka. Waxaa tagay xer fadhido oo sheekh cashar akhrinhay, mid xadiid yeersanhay, mid aayad qur'an. Abu Hureyra lagu dhegay, waxaa la wixii la qaybsanhayaad sheegaysa away baa layidhi, dus xoolihii la qaybsanayay. War inkaar qabooye, Nebi Maxamed ma xoolaa laga dhaxlay? Diinaar iyo dirham iyo xoole iyo adhi iyo neef baa laga dhaxlay. Nabi diin buu ka tegey, diintii baa la qaybsanaya, kaale diinta wax ka barta. Ayib, waa naga tag bay dhawaa, xanuunsan baa ta, annagu doodar baan raadinaynay, waxaad sheegaysa maxay? Idan ululcilmi waa qireen wey. Ninka cilmiga leh, caqli Ilaahay siiyey iyo cilmi, waa qirahaya hawshaa, murana kama qabo wey. Waa daliilun waadix calaa fadli ilcilmi. Xaala kownihi Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yahay qaa'iman mid ku taagan bilqisti, ay bilcadli fi alqowli waalcamali waalxikma. Ilaahay sidiisuba cadaalad, amarkiisa o dhan ba cadaalad ku dhisan, hadalkiisa cadaalad ku dhisan, shareecadiisa cadaalad ku dhisan, cidduu diri ee dooran cadaalad bay ku dhisanta. Feedhoweyne iyo muruqkuusni iyo laandheero waxba lagu dooran maayo. Qaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayn, Maka iyo Daa'if ma laga kima iyagaas kale, ahum yaqsimuuna raxmata rabbik. War ma idinkaa qayban mise annagaa qaybanayna? Idan qaa'iman bilqisti, qaa'iman bilcadli wey. Idan qaa'iman waxaad ka xaalayn damiirka faacilka shahid Allahu ah, Allahudaas ka xaalaynaysa. Qaa'iman Rabbi xaaluu ku taagan yahay oo ku socdo biqisti bilcadli, yani fii amrihi wa ficlihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi wa xukmihi wa shariicatihi fii kulli umuurihi. Meeshan shareecadu sidan inay dhahda ma ahayn, gaalnimo wey. Mid baa ku yidhi Nabi Maxamed sal slam, mujrim ah, Nabi Maxamedow, maanan cadli samayn. Intuu nabigu wax qaybiyey wuxuu yihi, sidan gar ma ahee, si kale maa u dhigtid buuri. Nebigu markuu cabaar waanay kadib buu ku yidhi, dib dambe Wax ila cadaaladna arki maysid buuri, hortayna madan arag buuri, dibdama arki maysid, ku bishaarayso. Waa saas, war caddaaday wey. Ansaar baa loo yeedhay walaadad, waxaa la yidhi islaamka u soo halganteen, waa baaba'deen, Ilahay baa xaggiisa wax geysateen, laakiin weli dhib badan baa idinku soo maqanaya, sabra. Maxaa jira? Ninku hadduu halgamo oo arlaa'i xoreeyo, bini aadam markuu wuxuu doonahayaa wixii dheefee hadhow soo baxda inuu asaga loo badiyo. Layihahdo waa ninkii nafti huraha halyeyga ahaa waddanka xoreeyey, waa in sargaal iyo gaashaan la saar laga dhigo, meel la istaajiyo wey. Muxuu wasatalqawna bacdii atharatan fasbiruu xataa talqawna cala alxawd. Adduunka markaad joogteenna dhibka u badan islamka idinku dhacay, muhaajiriin oo qaxooti aad soo dhoweyseen, carab oo dhan baa inta iskugu kiin tagtay baa Madiina laidinku soo daatay, good baad qodatay, isku wareejiseen, idinkoo jaahiligii la yaqaanayoo niman haweysta ree Ansaar, ree Ansar, ree Khasraj, niman la yaqaanay ahay. Yuhuud bay samriyeen, carab o dhan bay samriyeen, ree Maka ka cabsan jiray, niman caade ma ahayn. Laakiin marka gaal iyo kaafir o dhan laiskugu tegey oo Nebi Maxamed soo hijrooday oo muhaajiriin timid, waa lagu soo daatay. Dagaal haddii la tagana meeshay Quraysh ama muhaajiriin ay 10 kaga dhintaan, 30 baa ka dhiman jirta iyagu. Ayib, 70-ka ku shiiday Uxud dhowr iyo toban bay ahaayeen, amse badnaan 20 bay ahayen nimankii muhaajiriin, 18 taqriiban, inta kale ansaar bay ahayd, niman la yaqaano wey. Maxaa la sugaya marka adduunyada haddii la fiiriyo miisaankeeda in guusha hadhow timaada iyo howlaha loo dhiibo ayaga le madaxweyne idinkaa ah, wixii adduunka idinkaa maamulahay, idinkaa reerka soo dhoweeyey, idinkaa idinka dambaynaa. Nin wuxuu ihi hawshan adduunyo weeye, ka leexda, isku wasakhaynina. Xunayn baa la tegey, xoolaa yimid, nabigu wuxuu u qaybiyey kufaaru Quraysh iyo duqay waaweyn oo markaas soo islaamay iyo kuwo kaloo siiyey. Ansaar waxbaba kama siinin. Ansaar markay afka tuurina muxuu kaadiyey, waxan waa adduunyo kharibane, idan aafayni. Yani waa la diyaariyey, dad diyaarsan bay ahaayeen. Marka waxaa weeyaan shareecadu waxay xugum ka gaadho, xukumka xugum ka caadilsan heli mayse. Raggii dumarku ma sinaa lay, walaysa dakaru kalunha. Dhaxalka ninkan intan uu leeyahay, kan intan uu leeyahay, xilkan baa ninka loogu talagalay, alrijaalu qawaamuun. Qolyaha hadda iswaalo iswariyey waxay dheheen raggi dumarku waa sameeyey, maba sinaan karaan. Reer Gaarisaa diiday inaysan sinaan karin. MP la yahaa laydinka dhiga haweeney, ma dhihi karay dheheen MP-ga anagi waa umul, hadhow MP-ga anagi waa umul ugu dhalo hadda 40 kamaysa bixin, warkaa ma keeni karay dheh annagu. MP-ga anagi waa aroos noo maqli karay dheh annagu, MP ninaan rabnaa. Waa yacni fidradoo dhan baa saa iska ah, fidradoo dhan baa saa iska ah. Haddii la wariyey war gabadhii in la maamuusay, guri fadhido, la biilo, la ilaaliyo, iyadoo xijaaban oo sharfan oo qiimo badan ay joogto, oo loo shaqeeyo, oo cawradeeda la asturo, ama aabbaheed iyo walaalkeed ay hoos joogto, ama ninkeed ay hoos joogto, hadday geeriyootana qabri la geeyo, maxaa ka wanaagsan? Maxaa la surwaal inta lagu tufaa ordo, farha ingegeen, murqaha yeelato, ha dhidido, nafti baa ka baxdayba, maba nasataba, waxaa nuxurkoo dhan baa ka tegey, bahal bay noqotay. Hadhowna waa la sawiri, waxaa lagu xayeysiin waxyaabaha la iibsada lagu xayeysiin, ayado dhan waa badeecaba. Haweeneydii mas-uuliyaddeeda Ummu Fulaan lahaaye, la xurmaynaye, loo wada ixtiraamhaye, ee wiilku u shaqaynhaye, walaalku u shaqaynhaye, aabbuhu u shaqaynhaye, een loo ogoleynba inay faraheeda ay wax kala saarto. Marka waa maxay meesha wax ka soo baxay? Almuhim, laa ilaaha ilaa hu. Tawxiidkiiba haddana lagu celiyey, waxaa la yidhi Allahan Allah ka ahayn ma jiro, alcasiizu, Allaha sharafta badan ee haalibka ah, alxakiimu ee falkasan, xikmada badan. Idan waa lagugu soceliyaa, iloobin wey. Wa macnaaha macna shahaada, shahaadadu macnaheedu waxaa weeye, macnaaha macna shahaada waxa laa macbuuda, mid la caabudo ma jiro, ila Allahu waxdoon alla keliga ka ahaynu, xaqun xaq ah. Sheekh wuxuu khilaafay taqdiirkii khabarkay qadari jireen qolyihii nuxaadda ahaa. Waxay dhihi jireen laa ilaaha mawjuudun ila Allah. Mawjuudun waa khalad in la qadaro, ilah waaba dhooban yahayba, intaasuu ilah baa dhooban. Waa in lagu kala saaro ilaah xaq oon alla ka ahayn ma jiro la yihahdo. Inaad tira laa macbuuda bixaqin ila Allah waxda tiraada iyo inuu siduu sheekhu cabira aad tiraada mooyeen, mawjuud megaha ag marin. Mawjuud waa macno khaldan wey. Ayib, waxaa ka soo bixi wax ruux kastoo ilaah sheegta, sanamna Allah ka dhigay waa ilaah xaq ah, baa ka soo bixi darto mawjuud waaba dhooban yahay, xaqiiqa jirtaada inkiraysaa.
Ilaahyaal wax lagu sheegay waa jiraan, wax rabbi lagu sheegay waa jiraan, oo adduunka waa joogan, waa dhooban yihiin. 360 sano baa Kacbada ku wareegeysanayd oo nabigu daadiyey maalinkii Maka la furtay. Dayib, aminkanna waa dhooban yihiin. Calamahan baa ka mida iyo taallooyinkan waaweyne magaalooyinka ka buuxa baa ka mid ee la wada foorarsanayo. Ayib, idan laakiin Ilahay keligiiba xaqa ka awey, wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Sidaas loo wa macnaaha, macna shahaada waxaa weye laa macbuuda, mid la caabudo ma jiro, xaqun oo dhab ah, ila Allahu waxdah, Alla keligii mooyeen. Sidaas wey hawsha. Laa ilaaha buu hata sheekh. Wa qowluhu laa ilaaha uu yidhi, maxaa looga jeeda marka le laa ilaaha ila Allah, ama shahid Allahu annahu laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ilaa hu, naafiyan xaala aan anfinayo ama adigu aad anfinayso jamiica maa yucba. Anfin waa maxay? Waa aad diidaysaa wey. Naafiyan diidahaya, takoorahaya, aan ogolayn jamiica maa yucbadu min duuni illah, wax kastoo Ilaahay sokadii la caabudo, wax kastoon Alla ka ahayn, ama wax la moodo ama la baryo, baad meesha ka saaraysa. Wuxuu rabaa sheekhu inuu kuu furfuro taxliil, wadcu xuruf cala alniqaab. Waxaa weeyaan wuxuu rabaa in kelimadii nafyiga ahaydee laa ilaaha ahayd oo laydeen waa ismullah dhihi jirteen macnihiisa laguu sheego, ila Allahu damare ihbaatka istinahana macnihiisa laguu sheego. Ileen kelimad tawxiid waxay ka kooban tahay nafyi ihbaat. Nafyigu waxaa weye inaad diiddo oo takoorto wax ilaah la yidhahsiisoo ma jiro baad taagan tahay. Wax ilaah la yidhaahda ma jiro dhab ah sidiisuba. Kaas war Ilaahayga xaqa awe? Ila Allahu baan ku idhi wey. Allihii dhab tahay aan doonayn awe? Ila Allahu bay kugu jirtaa. Ayib, wax ka bixi kara ma jira, mid yar iyo mid weyn, kulli waxay galeen nafyiga galeen wey. Naafiyan adoo anfinayo diidan jamiica maa yucbadu min duuni ila Allahuna, muhbitan sugahaya alcibaadata, cibaadada lilaahi, Ilahi subxaanahu wa tacala waxdahu keliga, laa shariika lah, Rabbi wax la wadaaga uusan jirin fii cibaadatihi, cibaadadiisa, kamaa annahu sida laysa lahu shariikun fii mulkihi. Bal dulanka ay sameeyeen kufaaru Quraysh iyo dadka Ilahay khayrkii caabudoba, towxiid rububiya, rabbinimada ah, oo Ilahay inuu khaaliq yahay, koonkan asagoo abuuray, maamula, iska leeyahay, waa la ogol yahay. Hadhowna markay xaaladdu xumaato waxa lagu wareegeysan ahlu qaabuur iyo meelkaa laga hoosbaxayo iyo fiq hebel iyo aboota heblaayo, musiibo wey. Kamaa annahu laysa lahu shariikun, cid la wadaagta suusan u jirin, lahu lilaahi fii mulki, mulkigiisa iyo taladiisa iyo maamulkiisa iyo boqornimadiisa. Sidoo kale cibaadada wax la wadaagana ma jiro wey. Warku saas u saaran yahay. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuul ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaha illa ana facbuduun, walaqad bacatna fi kuli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu الطaaguut. Sidaas wey. Wa tafsiiruha, haddaad shahaataynka tafsiirkeedii iyo caddaynteeda, tafsiirku asalkiisa waa shay oo shaaca laga qaado, shay daboolla oo wejiga laga faydaa la yihahdaa, marado saa looga tuuro waa la yihahdaa. Wa tafsiiruha, caddaynteeda caddaynaya kelimatu tawxiid ama kelimatu shahaada, alladii tafsiirkaasoo yuwadixa kuu caddaynaya si toos ah qowluhu tacaala wey. Culum waxay leeyihiin kelimatu tawxiid Ilaahay subxaanahu wa tacaala in xataa Nabi Maxamed u fasiro waa loo diiday, annagaa caddaynaa la yidhi. Ina calayna jamcahu qur'aana faida qara'naahu fattabic qur'aana uma ina calayna bayaana. Noo daabal, annagaa tan sharxayna. Kelimatu tawxiid acdam kelima fi dunya wa fi lkown weeye, nagu daa. Marka Rabbi baa caddaynaya calaa lisaani Ibraahim buunu ku caddaynaya Rabbi subxana wa tacala. Waatana sidaasuu u doortay sheekhu aayaddan. Wa tafsiiruhaa, caddaynteedu, alladii tafsiirkaasoo yuwadixaa aad u sii faydahaya shahaadada macnaheeda qowluhu tacaala wey. Wadkur, Nabi Maxamed xus baa layidhi, id waqti qaala Ibraahiim, ummadda u sheeg. Waid qaala Ibraahim, ummadda u sheeg Nabi Maxamedu baa layidhi. Id waqti qaala Ibraahiimu uu yidhi liabiihi, aabbihii Aazar ahaa, iyo wa qowmihi, tolkii uu ku yidhi, inanii anugu haddaan Ibraahiim ahay, nin aniga yidhi badheen Soomaaliya, rag iska reeb, rag waa iska reebay. War maxaanu samaynaa? Anugu kolley hawshaa yeeli maay, aad la soo boday hadda meesha ka baxda adugu bannaanka, rag kale ku hadhaysa. Baraa'un, beri baan ka ahay, waan ka hufanahay, waan ka takooranahay, kuma jiro wey, mima tacbuduuna, waxaad caabudaysaan xaggiisa. Yacni baraa'un iyo barii'un waa nafsa shay, isku mid wey. Inanii barii'un bay la mid tahay, ila aladii Allaha mooyeen fataranii abuuray, kaa asagoo beri kama noqon karo. Waxaan kuwan oga beri noqon ba asagan u socdaa wey.
Kuwan waxaan ooga cararhayo xaggaan u jeedaa, ila aladii fataranii fainahu Ilaahay subxaanahu isaga sayahdiinii, hanuunin doona, xaqa igu istaajin doona. Wa jacalaha Ibraahim wuxuu ka dhigay, yani haa damiirka u celi kalimatu tawxiid, kalimatu shahaada u celi, ila inanii barii'un aw baraa'un mima tacbuduun, waxaa weeyaan laa ilaaha macnaheedu wey. La soco, inanii barii'un aw baraa'un mima tacbuduun waxay fasiraysaa jumladii ahayd laa ilaaha ila aladii fataranii fainahu sayahdiin, waxay fasiraysaa ila Allah. Saasay iskugu fadhidaa. Wa jacalaha Ibraahim wuxuu ka dhigay kelimadan shahaadateynka ee uusaa ugu dhawaaqay kelimatan weer buu ka dhigay baaqiyatan noqoto hadha fii caqibi asaga tarankiisa warasiisa dambe. Dardaaran adag uu ka tegay weeyo, waa laga dhaxlay ka wiil ka wiil ilaa yowmina, ilaa uu Nabi Maxamed ku soo fadhiistay, ila waa farac Ibraahim weeye. Wa jacalaha kalimatan baaqiya, kelima taariikh gashay noqotay weeye weedhaas. Lacallahum waxaa laga yaaba qolyaha mushrikiinta ah yarjicuuna inay soo laabtaan min ashirki ila tawxiid soo laabtaan. Lannu taa waxaa caddaynaya in Nebi Ibraahim iyo warasadiisii wixii ka farcan o dhan ba ay ku dhegeen tawxiidkaas. Qur-aanku qaybu ka cadday. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wa Yacquubu yaa baniy, warku waa cadya, ina Allaha astafaa lakum addiin tamuutunna ila wa antum muslimuun. Hawshu way socotay. Ibraahim carruurtiisi Ismaaciil bay gashay oo Isxaaq bay gashay oo Yacquub bay sii gashay, socotay ilaa Nabi Maxamed ka soo dhexbaxday. Quraysh isagana ay kala samreen, saa un bay ku socotaawo. Idan waxaa laga qadanaya ninka waayeelka waa in shayba shay uu ka muhiimsan yahay warasadiisa iyo carruurtiisa iyo qaraabada uu taarto u dhiibo. Buskud iyo banaan iyo wax la garanaya ummadda ku wareejin iyo carruurta nafta kaga qaadan, waxbar usuulkii caqaa'idka ka sax, waxay hadhow la shartagaan carruurta u dhiib. Saad oga fikiraysa baahidooda iyo caafimaadkooda iyo noloshooda si ka daran diintooda akhlaaqooda oga fikir. Odayga Soomaaliya suu u gefgefleeya carruurtiisan baahan meesha deji, lamaanka wax lagu sheegay labood kambaala ka tuur, wareeji guri gee, kan waa qaali, meesha way ku fog tahay. Laakiin waxaa laga yaabaa inuusan mar raba yac dhihinba, xumaan uusan ka qabanin, wanaagna uusan faran. Allahuma maalinka isaga afaarihiisa soo galaan, markaas malagood baa galay. Haddayse ka leexdaan waxba u dirsan maaya, hawl u taallama, waa musiibana haysata wey. Waxaa kaloo sii caddayn kelimada macnaheeda hadday intaa ku dhici weyday buu sheekhu ku leeyahay qowluhu tacaala: qul yaa ahla alkitaab. Nabi Maxamedow, Ibraahim baa laguu sheegay tafsiirkiisii, Nabi Maxamedkiisina waa ta dhegeysaa. Qul waxaa tii Nabi Maxamed, yaa ahla alkitaab, kuwa kitaabka la siiyo, war tacaalow kaalaya, war bal kaalaya, maxaynu isku haynaa? Ilaa kelimatin weer u kaalaya, sawaa'in noo dhaxaysa, baynana wa baynakum. Alkelima sawa asal ahaan waxa waa ereyga kelimada cadaaladda ah wey. War hebelow, haddaan ku dhahay Ilaahay keliga aynu caabudno, khayrka aynu isku kaalmaysanno, wixii shara aynu iska qabanno, maxaa ku jaban? Alla hadalkaa garwaya lagu leeyahay. Alkalimatu sawa dad maqasho waa alkelima alcaadila, adigana kuguma xadgudub kuguma ah, ninka kaa soo horjeedin xadgudub kuma, waa kelima idin dhaxaysa. War kufaaru Quraysh iyo ahlu kitaab oo Ilaahay keliga aynu caabudno, innaguna yanan iscaabudin, maxaa ku jaban? Hal isweydiiye. Ugu yarba Nabi Maxamed hawsha ayada ah miis soo fadhiista ugu yeer. Idan waa taxdiid in gaayat hadafka ama mawduuca laga niqaashayo tafaawudku ka bilaabanaya. Waxaynu isku haynaa nimayo Ilahay keligii aynu caabudno, ninkii taa naloo ogolaadaayey walaalkaana wey, ninkii diidaayey tabar meelayna geysaba seef baa taqaan. Ninka uu cad yahay mogta waa inu barnaamijkaadu cad yahay, mashruucaad wadato mashruuc cad wanu yahay. Wax la humbahumbeeyey dheen Soomaaliya way kacba ka ror, yani wax la qarqariyo in shaaca laga qada ka ror, waxba ha wareejin. Maalinkaas soo ista waxaa tahay anuu Soomaali mabda'aasan ka raba, Soomaalida kitaabka Rabbiga iyo sunnada Nebi Maxamed ama bilis ha ku maamusho ama dadka u taqaaneen jareer ha ku maamule, addoommaha Rabbiga kii idiin qabto hoggaanka ahaa ma raalli ma ku timisa? Maya, maya, seef kulan baabuur ordaha ku geliya aday kuu taalla meelay tabari dhigtaba. Laakiin haddaad ogolaato maxaan kugu haysta anigu? Warkaad waa inuu cad yahay. Ma barnaamij siyaasa jiro iyo wada socod iyo 4.5 iyo socon weye taas. Inay Siyaad Barraa ku kari waayo 4.5 intuu qabtay qabiil mara ku xidxidhay oo yaasiima lagu akhriyey la xabaalay, socon weydi. Meel adduunka o dhan buu ka qarxay, waa la yaasiimay ka socay qasab weye si uun loo qaadahay inuu mar lagu dubacdo kolbuu xabaalayna ku jaban, waxba kama jiraan waxaa sheekh.
Warku waa inuu cadyahay. Soomaalidu waa tacaalow ila ataxaakumi bikitaab illah wa ilaa sunnati rasuulih. Hadday diidaan soo maaha, waxaan ka goosan karaan ka goosanayna. Intayna golxabka kaan la gaadhno, kaan bug la gaadhno, kaan wax kala kari weyno ka nixinno oo waa intaa wey. Ilahu maanta intana awoodaa wey sheekh, hawshu waa ina caddahay, dhibkama ma jiran ba sheekh. Ha dhagaxa tuur, ma dhib baa jira. Qul yaa ahla alkitaab lagu imaada aynu ku wada hadalla ilaa kalimatin weedh iyo gar sawaa'in, yacni caadilatin baynana wa baynakum. Waa maxay kelimadu? Walaa tulquu biaydikum ila taakula. Saxaabadaa fasirtay, Abi Ayuub Alansaari iyo waa la fasiray, Baraa iyo xadiidka waa caddeeyeen. Walaa tulquu biaydikum ila tahluka waxaa weeyaan ha fadhiisanina, adduunka yaan laga shaqaysana, hala halgama, hala baxa wey. Haddaad fadhiisato, halka ka fadhiisataan, hiya tahluka, hadi hiya tahluka. Markaad fadhiisatood halgami weydo, hiya tahluka. Kontonka ma dhammaadeen? Shuhado wey, shuhado wey sheekh. Diyaar ha duqayso, anugu dhulka joogaan ka shaqaynaya. Maanka 20 iyo 10 baan dilhaya, 100 ba laga dila, labaan gowracaya, war baa ku maqan. Aakhir waan ku biyo keeni. Laakiin hadda haddaan intaad iska fadhiiso tirahdaa maya tabar mahayna hala sugo, war adduunka o dhan baa la saydarayn, hadhow mas diyaar garoobi kartid. Ka dhaqaaqahaya waa la gawrici. Waddankan dib dambe rajo yeelan maayo.
Sheekh, nimanka waxaa ka war fiicnaa ninkii intii aabihii walaalkii mid waa mid intii la dilay
Ahay.
iyay ragga isguraya.
Raa isgurayaa dhaamay.
Ninkaasa ninka sawir fiican.
Raggaasaa dhaamay, ninkaasaa dhaamay. Wax badan baa jira. Muhiimaddu waxaa weeye, haddii caalamku waagi hore qaabku ahaa xuduud buu kala lahaa, laysma dhex joogin. Xilligaa dacfiga tayada awood badan lahayn inaad halgami karin, intaad iska joogtaa iska diyaar garoobaysa, iska diyaar garoobi, mindida soofaysan, warankaad lisan, waa iska wadi, waa iska wadi. Hadhow markay kuu gaadho yaad leedahay kuri uf baa laidin yidhi, waa isgelaysaan. Wa imaa takhaafanna min qowmin khiyaanatan fambid ilayhim calaa sawaa. Waa la kala bixi jira. Hadda ma jiraan, adduunka qarya sagiiru noqday, meel aad ku diyaar garoobi banka kugu dhici. Intaan marka si fiican ceegada lagugu dhegin firiq firiqle horta, laakiin marka si fiican xamaga lagu qabto maba dhaqaaqi kartid dib dambe, xinyaha lagaa siibi. Carab maxaa haysta? Markii yuhuud laga abuur hadda iskugu tegi lahayn, iyadoo way afuufi lahaayeen. Hal aroor carab hadday kaadida buu ihi baday ku noqon lahayen bui yuhuud kashka. Carab oo dhan kaadida aroorta isku darta bui xagga yuhuud loo sii daayay kaadida bes baddaa qaadi lahayd bui, kaadida carabeed keliya bad bay noqon lahayd bui. Waa runtii haddee waa malaayiin, 600 oo malyan bay ku dhow yihiin. Dayib, marka musiibo ku haysata waxaa weeye waaqicaan la fahansanayn. Dacfi baan ku jiraa, xagee ku diyaar garoobaysa? Hebelkaa laa mid baa ku fadhiyo far ma qaadi kartid, Puntlandna mid baa ku fadhiyo far ma dhaqaajin kartid, Xamarna xaaraan kunaax iyo hebelkaa qaybdiid iyo balaa iyo musuusudi baa haysatay, xageed ka dhaqaaq waa yahay? Tanna kama dhaqaaqto, moylkii baa halkaa ku taagan. Tarbiya xagee ka socon? Ruux soo inuu icdaad maadi a la yimaada ma aha. Icdaadku midna waa macnawi qalbiga ah oo ummadda in diintii la baro qalbiga ah, kaa meel kasta kugu suurtageli, adoo seefta ku saaran tahay bay kugu suurtageli, laakiin ka rag layskaga dhaciyo kan besa ma aha. Mid maadi ah jiro gacanta, waaciduu lahum ma statactum. Maxaa daba yaalla? Min tawxiidin maa la yidhi, min salaatin lama min quwatin wa min ribaati alkhayl baa la yidhi, turhibuuna bi caduw Allah. Hawlahaas weeye. Ayib, hawlaha marka meel ay maanta ka suurtagelayaan ma jiraan, meel lagaaga ogole ma jirto. Bukhaari kaa socon maayo sheekh, lagaaga soconaya. Marka waa khalad. Marka intaana ceegada si fiican lagula dhigin ee lagu saydaraynin eed firqfirqleen karto, hadda wax kuu furan yahay. Maalinka lagu yihahdaa baasaboor u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya la samaynaya oo laguu soo fadhiya Addis Ababa, laguu soo rara Xamar laguu keeno, waa kuu dhamaad. Marka iyada ah kuwii ogaadeen baad noqon ee uun 200 sano ku jiray ku abaad halka iyaga. Soomaali Galbeed ma kaa soo hadhi, Koonfur Galbeed bay noqon doon marka dambe iyaduna. Hawshaa la soco, hadday rajo leeyihin reer koonfureed. Kelimadu u soo soco waxaa lagu yihi anlaa nacbuda. Kelima asawa baynana wa baynakum waxaa weeye anlaa nacbuda, inaan caabudin ila Allah, alla waxaan ka ahay. War kelimadaa ogaada. Walaa nushrika, aanan la wadaajinin, bihi billaahi shay-an shayna, cidna aan rabbi wax aana ugu darin. Walaa yattakhida, uusan ka dhigan, bacdunaa barhkeen bacdan barh kale arbaaban rabbiyaal ilaahyaalo min duunilah alla sokodii. Walaa ya'murakum An tattakhiduu almalaa'ikata waannabiyiina arbaaba aya'murukum bilkufri bacda id antum muslimuun. Hawshu waa cadda. Ilahay wuxuu leeyahay Nabi Maxamed oo go'aankaa dhiib. Hadihi alkalimata waa maxay? Ilahay keliga in la caabudo oon loo shariig yeelin, innaguna aan mid ka mida intii laga dhigay weli iyo sayid la adeeco fi taxliili wataxriim, fi tashriic lagu adeeco, oo hawshu aysan noqonin ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaba min duuni illah walmasiixa bna Maryam. Ayb, idan saddexdaa qodob baa loo sheegay. Waa inaan guluwi tacdiim fii gayr illaah uu meesha ka soo bixin, oo walaa yattakhida bacduna bacdan, shirki waa inuusan imanin, walaa nushrika billahi shayan, Rabbi keligii la caabuda, anlaa nacbud ila Allah. Saddexdaa qodob ka warrama. Hadday diidaan, fain tawallow, hadday jeesadaan oo diidaan, soo ma aha, ha gabanni, ha aamusi, warkada caddaysa, adna diiday dheh. Saraaxa la rabaa shareecada eg waxa lagu leeyahay faquuluu, waxaa tahay ha u sarbeebina, faquuluu waxaa tahay ishhadu, maqhraati ka ahaada, bianna muslimuun, annagu waa isdhiibnay. Maxaan muslim ku nahay? Saddexdaa qodob baan isu dhiibnay, waa isdhiibnay. Laa nacbud ila Allah walaa nushriku bihi shay walaa yattakhid bacduna bacdan arbaaba min duuni illah. Saddexdaa qodob baan ku hoggaansanay. Ninkii diidana cadowgaana wey, idinkuna saacadda cadow baa tihin. Warku waa cadya. Saasaa la rabo inuu caddada. Wareeg cadaysi iyo talawun iyo siyaasi diblomaasi iyo howlaha kaa socon mayso. Kitaabka Rabbigay waa munazal, dastuurkuna waa muqadas. Kii Somali maal BBC ka hadlahay kufri wey. Warkaa war soconay maaki. Dastuurkii la qoray waa muqadas, kitaabka Rabbiguna waa munazal. Laba kitaab miya? Waaya. Wadaliilu shahaadati ana Muxamadan rasuul Allah. Idan intaa wuxuu sheekh ku sharxay raxmat ullahi tacala caleyh qeybta tawxiidka. Haddana wuxuu galayaa tii risaalada, annubuwa. Wa daliilu shahaadati ana Muxamadan, daliilka daliil abu ana shahaadata Muxamadan rasuul Allah, Nabi Maxamed rasuulki Ilaahay yahay shahaadadiisu daliilka u taagane tusahay inaad qirta lagaa rabo waa kana qowluhu tacaala: laqad jaa'akum, waxaa idin yimid muslimiinay, rasuulun, rasuul bay la diray, Ilahay xaggiisa laga soo diray. Allahu yastafii min almalaa'ikati warusula wa min annaas. Min anfusikum, naftiinna xaggiisa ka yimid baa le. Jin ma ah, malaa'igna maaha, waa idinkoo kale. Min anfusikum ay min jinsikum wa ansaabikum. Min anfusikum waxaa loo jeedaa waa bashari bini aadam waa la odhan karaa. Waxaa loo odhan karaa hadalkatuu khaas yahay, Quraysh buu ku socdaayo weliba taqaanaan ina Cabdullaahi bni Cabdilmudalib ah. Casiizun, nabigaa waxaa ku adag, rasuulkaa waxaa ku adag, casiizun calayhi, dushiisa waxaa ku adag, maa canidtum, wax idin dhib o dhan. Yani nabigu waa nabi naxariis badan, nugul, ii danqanaya. Nabigu waxaa dhibi sidiisu waxa idin dhibhaya, wax kastood ku rafaadaysaan. Alcana sidiisu waa mashaqada, waa mashaqada dhibka iyo rafaadka wey. Idan casiizun calayh ay shadiidun calayhi wey. Nabi Maxamed waxaa ku adag oo dhibahaya oo ka xanuunsan maa canidtum, waxaad ku rafaadana idin dhiba, waa dhibahaya. Ma aha nin asagoo iska raaxaysan oo dhibkiina aan dan ka lahayn. Xariisun calaykum, waa idinku dadaalhaya inaad aad hanuuntaan oo diinta qaataan buu ku dadaali. Lacallaka baaqicun nafsak anlaa yakunuu mu'miniin, falacallaka baaqicun nafsaka calaa aahaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa falaa tudhib nafsaka calayhim xasaraat. Nabigu inu isdila baa halis gaadha hade, waaba Ilahay baa la hadlay, waa la dejinaya. U gaadha Nabi Maxamed, hawsha cagta u dhig, hawsha saa maa inaka laa ku dhimanaya. Nabigu waa loo sheegay, waxaa xilka ma gudatay. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wa salaamun cala almursaliin o dhan baa Ilahay u qiray. Waa shahaado Nobel Prize-ka maqli jirteen wey. Wixii nabi Rabbi soo diroo dhan Ilahay wuxuu qiray kulligood inay xilkooda guteen, liannahu lama dhehen wasalaamu cala almursaliin. Kuwii la diray nabadgelya dushooda ah, xilkooda waa guteen, waa badbaadeen, waa nabad qabaan, waa fayooyin nimanka ayaga. Liannu ninkan xilka gudin xisaabba u olilay oo loo aamusi lahaa. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin bay hawshu noqon lahayd. Laakiin wasalaamu cala waa taskiya maa bacdaha taskiya, inay xilki guteen oy nabad galeen oon waxay gaasireen iyo waxay qariyeen iyo waxay ka cabseen midna usan jirin, xilki guteen baa ku cad. Nabiga kow ka ah, iyagoo 100,000 ka badan ba intay soo istaageen, nabigu maqhraati ma ka tihin oo miyaan diintaydan gaarsiinin? Waa laydin weydoon doonaa Nabi Maxamed, famaa antum qaa'iluun. Waxba hay qarin, hadda sheega. Nabi Maxamedow, famaa antum qaa'iluun maxay tahay? Waxaan qiraynaa inaad nabiga Ilaahay tahay oodna gaadhsiisay oo diintu caddaatay.
Saa ku dhimay dheh, waa ku sidee? Allahuma fashhad, waa la markhaati geliyey, kor ba farta loo taag, madaxa laga saaray. Ruuxu Soomaali waxay dhahan geela raadiyo meel magac la kaga soo hadha, kaga soo hadhaa. Geel hadda lagaga dhac dabagal. War geel ama awood ha laguu sheegto, ha lagu muqoniyo, niyo ha lagu garaabo ama ku dhimo, een iyo xoqasho socon mayso. Waxaan dacwada waxaa weeye dacwada diinta, waxaan mabda'an manhajkan socday rabbaaniga ah meel kaga soo hadh. Waxaad qadintayba aakhira lagu xisaabtama hayaa. Idan saas wey, nabi baa laga hadlaya xariis inuu yahay calaa hidaayat albashar. Ayib, calaykum bilmuminiina ra'uuf raxiim, xariisun calaykum, waa idinku dadaalhayaa baa le hidaayadiinna iyo wanaaggiina ku dadaalhayaa. Ra'uufu raxiimu wa ra'uufu dhimriyo wey, raxiimu naxariista, bilmuminiina muminta u naxariista. Ayib, horta hidaayadiina ku dadaali, waxa idin dhibo waa dhibsan haya, sidoo kale waa idin danqan haya, waa ilmayn jira nabig sal slam, raxiim buu ahaa. Ayib, Zayd ibnu Xaaritha inkuu shahiiday, Usaama ibnu Zayd maalmo dhan buu nabigu 3 maalmo buu ka dhumanhay. Maxaad uga dhumantaa le nabiga Usaamow? Waxaan uga dhumanhay markuu arkaa nabigu inuu ooyay baan ogaa buur, markuu indhaha isaaro inuu nabigu ilmayn baan garanhaya, marka waan ka dhuntay bu intay hawshu ka qababayso, hawshu ka degayso oo Jacfar iyo Cabdullahi bin Rawaxa iyo Zayd ibnu Xaaritha nabigu ka yar hilmaamhay wax yar baan ka waji qarsaday bu. 3 maalmood markaan ka maqnaa, maalinkii nabigu imid afraad baan yaan ku soo baxay, salaam ya rasuul Allah, nabigu ilmaa qoysay bu. Marka waxba ma tarin bu, maalin hore iskaga imaad ahayd bu, waxba ma faa'iideyn, inaan xoogu wax shesheeliyaan doonahay buuri oon nabigu raxiim bu ah salawatu wasalam alayh. Wa macnaa shahaadati ana Muxamadan, kitaab baa laga qoray, yani cindaidin baka nabiy, mujalad weyn oo Nabi Maxamed meeluhu ku ooyey ku ilmeey. Salaadaha lagama hadlaayo, dhacdooyinka markay dhacaan oo kale nabigu ilmayn jiray baa lagu soo ururiyey. Inaad noqoto naxariis laawo qalbi ingegan oo tada anugu ma dhalayso, waxba ma dhalin, wax dhalan hawlii taalla maaha. Ayib, ya maxay la ooyaan? Jacaylka la ooyaana isaga waxaa dacaydad wadaa. Wa macnaa shahaadati ana Muxamada rasuulu ullah, waxaan qirahayaa Nebi Maxamed rasuulka ilah waa waxaa weye daacatuhu fiima amar wa tasdiiquhu fiima akhbar waijtinaabu maa canhu nahaa wazajar. War buu sheekhu isku qofalay. Nebi Maxamed rasuulka Ilaahay weeye, ma aha erey afka un laga yidhahdo, waa hawl khatara wey. Erey afka un laga yidhahdo ma aha, waa sida uun loo badan yahay, xuruuf la akhriyo la qoro, eedow shahaataynka ii qor ama un atixiyaadka ii qor, allaahuma hadina ducada ii qor, hawshu ma aha. Kelimaadku macnay xambaarsan yihin. Sheekhu wuxuu ku yidhi waa taacatu nabi in la adeeco loo hoggaansamo fiima amar, wuxuu amray, wuxuu nabigu amray in lagu raaco weeye. Wa tasdiiquhu nabiga waa in la rumeeyo oo alleelahay runtaa we la yidhahdo oon laga shakiyin fiima akhbara wuxuu nabigu sheegay sal slam, oo reer Farisi reer Rum baad qabsan doontaan oo dahabkooda iyo fidadooda ummadda u qaybin doontaan ba nabigu yihi, iyadoon loo dhoweyn oo weliba la cabsanhayo. Cumar baa ka sheekey, annagoo habeen kastaba in la gala ka baqayno Madiina loogu soo daato oo u taagan buuri waardiye iyo naftuna hayso, iyo nabigu wuxuu iska leeyahay buuri wakhti dhow Madaa'in iyo Faris iyo Rom, yani Maraykan, Ingiriiska iyo waxooda la qaybsan doontaan. Waado hadda xamaaro kugu garaacaysa Xamar oon ku idhaahda sheekh waxba shaktayn, dhowr sano kadib waxaynu ka qaban doonaa Washington iyo London baan ka qaban doonaa. Yani waa un shay shiba mustaxiil, waxaada inaba meesha soo dhigan karin adugu. Aakhir Cumarkii sidaa lahaabaa qaybiyey reer Farisi reer Rom ogahoodii, Suraaqu u xidhay howlo badan Cumar, yani shig kama qabin, laakiin hawshu saxaabada marka loo sheego way rumayn jireen wuxuu inuu siisa u dhici. Zubayr iyo Cali baa la diray iyo Miqdaad. Waxaa la yidhi haweeney baa maraysa Rawdatu Khaakh, dhambaal bay wadaa sir oo Xaadib qoray oo kufaar Quraysh loo geeyey, ka daba taga soo qabta. Fardaa la kiciyey, bartuu nabigu sheegay iyadoo maraysaa loogu tegey. Jibriil baa xogta soo bixiyey, farda dheerayaan qaadanaa la yidhi. Saan us ordaynay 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 meel uun Madiine kala barka Madiine iyo ku dhow Maka baa saanta lagu gaadhay. Iswar baa laga qabta, waxaa la soo bixi waraaqda aad waddo, xaggeen u wadaa? Makaad u wadaa, kufaar Quraysh Xaadib baana kuu soo dhiba keen. Waxay tiri waxaan hayay midna ma jiraan, Allahay ka Allah ma waalantihiin hayay tiri, waa inkirtay.
Ma aniga xageed igala qaadeen? Niman xanuunsan baa tiidhi. Iswareeni, Nabi Maxamed baa sheegay. Cali baa xanaaqay, wuxuu Nabi Maxamed baa sheegay, annaguna been ma sheegin, Nabi Maxamedna been ma sheegin buri. Ballamka Ilahi haddaadan soo bixin callahan kaa dhigahayaaba aad kibirtay. Ma shikisano, ma aha in si hore nabigu amay si kale islaan kale amay tahay, ma aha hawsha. Ruux iimaankiisu daciifka iyo wuxuu odhan lahaa amay islaan kale tahay ha oo nabigu qaab kale ha wuxuu yidhi haddaan saa yeeli ballamka Ilaahay callahan kaa dhigin. Bal u kaadaya tiraay, bal iga sii jees. Meelahan guntiga ka soo bixisana waa riwaayo, timaha gabolkooda waa riwaayo. Awal mid waraqay soo bixisay waa laga soo qaaday. Camaar ibnu Yaasir nabig wuxuu yiri sal slam, maalinkaad dhimanaysa adduunka waxaa kugu dambay adoo xoogo caano baraxa cabay baa adduunka kugu dambay, la soco. Waxaad ka calfa adduunka waxaa kugu dambay xoogo kaba caano. Maalinka dagaalihii saxaabadu dhex maray Cali iyo Mucaawiya, Sifiin miya mise Jamal baa meelahaas, amin isagoo dagaalamhaya, nin aad u dagaalam waa ahaa Cali ibnu la safnaa buu barqinka isagoo dagaalamayuu kulaaday biyo isiye buu khaadimkiisii u keenay caano barxan. Markuu ka baday buu gartay maanta inuusan marnaba baxayn. Xilliga dagaalka socda caane barxan nabigu sheegay, bartii ku shiiday, maalinka la dilay. Muran ma laha hawshu, saasay ku soconaysaa. Nabigu wuxuu sheegay sidiisa saxaabadu u rumayn jireen. Ayib, Caaisha iyo Mustada markuu nabiga gacanta Allah ku gooyey xoogow gacantay fiirin jirtay meesha ka go'aysa. Maalin ba iyadoo taagan gacanta fiirinaysa nabigu ark, waa sidee de gacanta Allah kaa gooyaa tiri, meeshay ka duulaysaan fiirinhayaa bay tiri, ma halkay ka duuli doonto, ma halkay ka duuli doonto, ma halkan. Nabig wuxuu yidhi habaarka noocaasa laga aqbali maayo, Ilaahay baan sharad la galay hadda kahor. Waxaan ku Ilaahay addoon baan ahay, markaan xanaaqo haddaan ahalkayga qaraabadii muslimiinta qaybo ka mid aan habaaro ama aan lacnado asagoon mudanin, Ilaahu dembi dhaaf iyo duca iyo naxariis iyo raxmad oga dhig. Idan warku saasay ku soconaysa. Marka hawshu Nabi Maxamed wuxuu sheegay ee cilmu hayb ah iyo akhbaarta adduunka iyo kuwa aakhira iman doonaa iyo kala bax oo dhan waa inaad rumayso, shaki inaadan kaa gelin. Ayib, waijtinaab ka fogaasha la rabaa maa shaygii nahaa canhu nabigu ummadda xaggiisa uu ka reebay oo wazajar uu ka canaantay. Waa un iska cadfu tafsiir ama cadfu bayaan waxaa tirahdaba weeyaan. Nahaa canhu wazajar, nabigu ummadda wuxuu ka reebay xaggana uu ka canaantay inaad ka hadho. Wuxuu ummaddu u sheegay akhbaar iyo warar ana aad rumayso inay dhab yihiin. Wuxuu nabigu ku farayna aad la timaad. Saddexdaa qodob bay ku dul wareegaad. Waa hawsha u culus wey intaan la gaarin cibaadada. Nabigu wuxuu ku amray la imow, wuxuu sheegayna rumee oo akhbaara adduunku ka warramo, aakharu ka warramo, wax kastuu sheegay waa inaad rumayso, ina shaki kaa gelin. Wajtinaaba maa canhu nahaa. Cabdullah Mascuud wuxuu yiri Nabi Maxamed sal slam, maa min طaa'irin yuqallibu janaaxayhi fi lhawaa ilaa dakara minhu lana cilma buuri. Wax kastoo adduunka meerhaya buuri, shimbira hadduuna Allah ka dhigay nabi cilmigu nooga sheegay buuri, xog buu noo dhigay. Ayib, akhbaartaa marka waa in la qaato, la rumeeyo. Ayib, wa anlaa yucbad allaahu, alla waa inaan la caabudin. Qodobka afraad ee Nabi Maxamed tawxiidku u wato, ashhadu an laa ilaha illa Allah la garay, laakiin wa anna Muxamadan rasuulullah macaanaheeda waxaa ka mid ah wa an laa yucbad Allah, Ilahay waa inaan lagu caabudin ilaa bima sharaca Muxamadun, ila bima sharacahu Allahu calaa lisaani Muxamed. Wuxuu Rabbi ku jidayey dariiqii Nabi Maxamed iyo carabkiisii baad Rabbi ku caabudi, waddo kale ma jeexan kartid. Mubtadic baa ta marka iyada hawshaa waa iska caddeeya. Waa marka macnahaasay xumbaaranta nabiga in la raaco wuxuu amray, wuxuu reebay laga hadho, akhbaartuu sheegay la rumeeyo, diintiisi ilahay lagu caabuday dariiqiisi. Waa risaalo fiican. Facalaykum bisunatii wa sunati alkhulafaa'i araashidiin wey. Wa daliilu salaa, arkaanta islaamkan ku jiraaye, wa daliilu asalaa waazaka wa tafsiiru tawxiid qowluhu tacaala wey. Salaada daliilkeedu iyo zakada daliilkeeda tusahay iyo tawxiidka tafsiirkiisa wixii fasiri lahaaba oo sheekhuusa kabada harin maya, weli waxba igu dhiman wey. Kelimada in loo jilciyo u baahan tahay wey. Qowluhu tacaala wamaa umiruu, ummadda lama farin, dadku lama farin, ila cumuum baa ku jira, umiruu baa waawal jamaaca meesha ku jirta, dadko dhan wey, gaal iyo muslim waxa adduunka joogo dhanba lama farin ilaa liyacbudu allaha, alla inay caabudaan mooye, mukhlisiina ayagoo u saafi garaynaya lahu Ilaahay addiina, daacada iyo cibaadada iyo raacitaanka, xunafaa'a toosan ama xunafaa'a ka leexday shirkigoo tawxiidka u leexday, intuba way noqotahay. Wayuqiimuu inay ogaan mooyeen asalaata salaada, wayu'tuu ay dhiibaan oy bixiyaan azakaata zakada. Wadaalika in sidaa la yeel, Ilaahay keligii la caabudo, dariiqiisa lagu tooso, salaadda la hagaajiyo, zakada la baxsho, diinu lmillati Diin alqayima, diin almilati alqayima wey, diinta toosnayd wey. Yani diintu waa nidaam. Maa kaana liya'khuda akhaahu fii diin almelik, yani waxaa loo jeeda wadalika arrinka la soo sheeg waxaa weeyaan diinu almilati alqayima, nidaamu almilati alqayima, diinta toosan alqayima almustaqiima, nidaamkeeda iyo howlaheeda loogu talagalay waa saas. Haddaad adu nidaamkaada raadso, mid kufri raadso, laakiin xagga haydhihi ilahay keligii baan caabudahaya, salaaddii baan tukanhaya, laakiin tashriica iyo maamulka iyo xukumka waxaan ka qaadan qaanuunka Faransiiska iyo Holland iyo Maraykan baan ka qaadaya odhan, hawshu ma kala hadho. Ayib, warku waa dhan yahay. Wa daliilu siyaami qowluhu tacaala, soomku inuu waajib yahay arkaantana ka mid yahay qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, alliya nabiga kuwa rumeeyeyo, kutiba calaykum, waxaa lidinku farday, lidinku qoray, kutiba la cabiray, waa lidinku qoray, waa idinku taallaa, wax kugu dhigan bay laga soo qaaday. Kutiba calaykum asiyaam, soomkaa lidinku waajib yeelay, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, ayaama macduudaat. Culum waxay leeyihin aayadda waxaa ku jira subaan salaaxid, waa laydin sasabahaya. Xaggee lagu sasabi? Kow, waxaa lagu hortaa soonku waa kugu dhigan yahay, wax kaa dhacahaya ma uu kugu qoran yahay, lafaada ku qoran yahay ama diid adiga ku taalla. Dad kor u booyi lahayd oo ilaah waa sidee, waxaa lagu leeyahay maya, keligaa ma ahe, waa lagaga horreya hawsha. Hortaaba ummadaha soonka lagu soo waajib, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Ilaahu sooma badno, ayaama macduuda, haboodin haboodin, waa maalmo faraku tiris ah. Marka qur-aanku xikmadiisa la yaabaysa, kor ha u boodin wey, wuxuu waa maalmo yar, ayaama macduudaat, 29 maalmood, bil, 11 bilood baad daaqaysa, maku anfici wey. Halkan bil soddonkaa bay ilaahay darti oo cibaado badan ah oo lacalakum waxaa laga yaabaa oo mudantiin tattaquun inaad rabbi ka cabsataan. Daliil xaj intan yartaan ku darhaya, ka dhaqaaqi maha intan beri ma dhammaan karin, laakiin adugu waa u dhowaan. Wa daliilu alxaji, xajka daliilkiisu inuu arkaanta ka mid yahay qowluhu tacaala: fiihi waxaa ku jira aayaat bayinaat, maqaamu Ibraahim. Waxaa laga hadlaya kacbadii beytka Ilaahay baa laga hadlaya. Fiihi aayaatun bayin, aayada cadcad. Aayadu sideedu waa calaamada wax ku tusaysa, bayinaat. Maqaamu Ibraahim baa ka mid ah. Nabiyullah Ibrahim ba Ilahi subxana wa tacala aminkan saantiisi iyo dhagaxuu ku istaagi jiray baa nool, raadkiisi baa yaalla. Maqaamu Ibraahim dhagax weynuu nabigu markuu dhisayey kacbada dhisahayey uu ku istaagay jaranjaradiisi wey, dad ba wax kala moodahay. Waid yarfacu Ibraahimu alqawaacid min albeyti wa Ismaaciil, markay kor u qaadeen jaranjaro lama hayo, salaan ma jiro, wiish ma jiro, dhagax weyn bay soo fujiyeen Ismaaciil iyo aabihi Ibraahim. Dhagaxii weyn uu ku istaagahayey xaggana uu ku dhisayey kacbada, labadiisii lugood baa dhagaxii raadeeyey, labadiisii raad baa ku sawiran, labadiisii lugood baa ku taalla. Marka dhagaxii hadda kan sidii loo qorqoray loo sii yaraynayay, labadii raad bas dhalaa la gelin oo goodi u yaallo wey. Marka hore masaajidka kacbada ku dheganaa oo waa laga yar fogey, hadda si dawaafka dadka ugu fududaado. Idan maqaamu Ibraahim waa dhagaxii Ibraahim ku istaagi jiray wey. Dad waxay u qaateen meeluu ku tukan jiro oo fadhiisan jiray inay tahay maqaamku, ma aha. Shardiba maaha maqaam Ibraahim, yani wax ku xidhanba oon ahayn marka dawaafka la dhamaysto ragcataynka intaa un wey bas ah. Haddaba ma awoodi karti inaad ku tukato. Hadda markaad tagto maqaam Ibraahim inaad ku daba tukataba waa lagu jiiriba, rag baa madaxa lagaaga istaaga halkaa giirka ah, waana cararto meelaha kala tagto wey. Allahuma inaad xilli cumro iyo xilli firaaqa hesho mooye, xilliga xajkoo kale ma haweysan kartid. Salaaduna meel kastay kaaga asixi, waa iska sun. Fiihi maqaamu Ibraahim baa ku yaalla. Waman dakhalahu, beytka ruuxii galaay, kaana aaminan. Ujeedadu waa tana, walilaahi ilahay u sugnaaday, cala annaasi dadka dushooda, xiju lbeyti, beytka in loo qasto Ilaahay, kacbada la aado, man duulkii istidaaca awooda ilayhi ila alxaji sabiilan, waddo u awoodo ama ku tegi kara lug ama gaari u raaci karaba. Waman kafara, ruuxii gaalooba oo xajka diida, fa ina Allaha haniyun can alcaalamiin. Ilahay waxba kaagaga baahan adiga.
Aday ku danta war cibaadayso oo Rabbi isku dhib, addoon baa tahay, adiga danahaw. Marxaba sheekh. Cumar agtiisa gaal baa tahay. Cumar Khadaab haddaad adoo xajkii awooday, wax cudurdaarna uusan kuu diidin iyo xoolola'aan iyo cabsi midnaba aysan kuu diidin, aad saa iskaga shaqaysanaysa, biyo cabaal baa meesha lagu haysta ulaad ku nafbaxday, gaal dhintay baa tahay cinda Cumar. Haya dambayso aniga. Almartaba ahaaniya, martabada labaad, haaniya wey, arkaantii uu lahaa baan ku jiray diinta arkaanteeda, soo saa maha? Soo waxbaan ka bod islaamka waxaa weeyaan islaamka, diin alislaam darajadeedii. Almartaba athaaniya waxaa weeye aliimaan. Iimaanku waa qowl wa camal cinda ahli sunna. Camalku waa camal alqalbi wa camal lisaan. Camal alqalbi baan rabaa iyo waa camal aljawaarix. Qowlkuna waa qowl lisaan wa qowl qalb. Idan aliimaanu qowl wa camal. Qowlku waa qowl lisaan wa qowl qalb, camalkuna waa camal qalb wa camal aljawaarix. Waxaa looga jeedaa yacni waxyaabaha ka imanaya qalbiga baadinkao dhan, tawakulka Ilahay in la tala saarto, Rabbi laga cabsado, asaga laga magan galo, la jeclaado, loo hoggaansamo, la isdhiibo, sabarka, yacni acmaasha iyo umuurta ka dhacaysa wadnaha iyo qalbiga gudaha ka dhacaysa iimaan loo yaqaanaa. Wixii gudahaada galee qalbigaada fadhiistay, iimaanka kugu duubnaa ee kugu rokorgaraysnaa, waxay ku amrahayeen markuu xubnahada ka soo ifbaxo waxaad samaynaysa islaam baa loo yaqaana. Salaaddii waa falaad samaynayso, soonkii, xajkii, acmaashii, dadka khayrka u sheeg, xumaha ka reeb, waxaa ku amraya iimaankaada hoosha ku jira. Idan motoorka hoos ku rakiban huwa aliimaan. Boodhigan ku saaran iyo dadkan yaacaya, hawlahan ka soo baxaya, waxaa loo yaqaana islaam, saasay kugu xidhanta. Idan markaaduusan iimaan qalbiga ku jirin, ruuxu dhaqaaqi maayo, xumaan ka dhowrsan maayo oo cibaadaysan maayo. Maxaa yeele hoos hoosba eber ah. Asal ahaan taasay noqotaa, waa in badan baynu tilmaanay. Laakiin mar haddii islaam gooni loo sheego, iimaankana waa ku jiraa. Haddii iimaan gooni loo sheegana, islaamkana waa ku jiraa. Marka leeyahay ina addiina cinda Allahi alislaam, ina addiina cinda Allah, iimaankiisa kuma jiro? Waa ku jiraa. Waman yabtaqi hayra islaami diina, waa ku jiraa. Ina almu'miniina waalmu'minaat haddii keliya lagu dayn lahaa waa ku jira, laakiin gooni waxaa loo sheegay walmuslimiin walmuslimaat. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wayadi marka la yidhi, mu'minkana waa ku jira. Laa yazni zani haddii la yihahdo, waa ku jira, wahuwa mu'min. Idan ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca baa leedahay, kalfaqiiri walmiskiin. Haddaad tiraa xoolahan qaado masaakiinta sii, macnaheedu maa miskiinka xoogow ninkii xoogow heli kara ha siinin. Ninka xoogow heli kara bas sii way miskiinku. Haddee faqiirku waa ninkaan hallaba haysanin sida loo badan yahay. Xoolaha masaakiinta si haddaan ku dhaho, bimacnaa waxaa weeye masaakiinta iyo fuqaradaba sii wey. Haddaan ku dhaho xoolahan fuqarada sii oon aamusana, fuqarada iyo masaakiintaba sii wey. Haddii laakiin isku mar la sheego, waa laba kala duwan. Faqiirkuna waa ninka sagxada jifa, shiidka ah, dhulka yaalla. Miskiinkuna waa ninka maalin la helahaya, maalin la waayahaya, maalin qadaynaya, maalin la u gambinayso, maalin xooguu tagsi wax u soo saari, maalin la reerku iska.
Sheekh sababta leeyahay doonta iska lahaa. Doonta iska miskiin waa.
Xilligood marka loo fiiriyo ninka doonlaha waxaa laga yaabaa in markaan miskiin ba aha. Hadda meelaha qaarkood nin tagsiila oo taksi waxa laga yaaba miskiin ba yahay. Maalinkii ordi 800 buu soo shaqaynay, 800 mihii caanihiisi iyo reerkii biilkoodii, guri kariisi maba dhanna, ee baaburkii mafutihiisi maba dhannaba, berri wax ma hayo. Yani curfigaa loo celin. Reer miyi markaad la joognin, tira adhi ale waa hani, waxaa laga rabaa zaka laga rabaa. Tira adhi maanta markaad Kenya keento waxa ma aha, dukaanleydan baa ka xoolo badan. Marka waa arrin curfi ah weeye hawshu qaninimadu. Aliimaanu, sheekh wuxuu uri weeyaa martay labaad, aliimaan waa alla rumayn. Idan iimaanka soo gaa waxa weye waa atasdiiq lima jaءa bihi Muxamadu sal allah alay wasalam waalcamala bihi. Warka sooba gaabi, Nebi Maxamed wuxuu la yimid oo dhan oo rumayso weeye, qalbiga ka rumayso, xaggana aad ku dhaqanto, waa issaaran yahay. Marka waxaa awood badan iimaani islaam, iimaanka awood badan. Iimaanku waa darajo khatara wey. Islaamku laakiin munaafiqa iskaga jiraba, tuug uurka gaal ah Oo khaa'ina yaa inoo tukan oo inoo soomi oo inoo salaadi oo weliba sadaqada bixin, laakiin waa munaafiq jaajuus wey. Islaamku waa acmaashan kore. Qaalat ilacraabu aamana, qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna. Bal iimaan daciif oon tabar badnayn baa ku jira. Waxaa la maydan gaadhay meesha la rabay, islaam iska sheegta. Waan tukannaa, waan soonnaa, waan salaamnaa, dadka ka midna iska dhaha, laakiin hoosta hoose ha gelina, rag baa taa iskale. Walamaa yadkhul iimaanu fi, weli ma gaarin baa leeyahy, weli ma qoyin qalbigiinu. Nimanka munaafiqiin ma ahayn, la soco, waxay ahayn niman ducafaa liimaan ah markaa mar uu soo islaamay. Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, iimaanku waa 70 iyo dhowr laamood wey, qaybood, waaxood. Fa aclaaha, waaxda ugu korayso u qiimo badan, qowlu laa ilaaha ila allah wey. Culama waxay leeyihin wa acdamu kalimatin qaalaha cabdun, kelimo ruux bini aadama ku dhawaaqo kelimada ugu fadli badan wey, xataa alqur'anka fadli badan wadadaa leh. Allahuma meelaha qur-aanka laa ku jirtaay meelaha mooyeen inta kale way ka khayr badantay leeyihin. Aduu si kastaba noqotay waa kelimo khayr badan. Wa adnaaha, midda ugu liidatay ugu ajar yarna, imaadatu aladaa, waa dhibko laga fogeeye, laga zuuliyo qurunka, qashinka, saxarada, qoryaha, dhagaxa oo kale, can ariiq, waddooyinka laga qaado, waddooyinka muslimiinta ka fogeyso. Waa lagu janno tegey, dad badan baa ku janno galay. Hawsha hawl fudud ma ah. Xishoodkay sariigtay nabigoo ka waran, walxayaau, xishoodku laftirkiisu iyo sariigtu, shucbatun, waa qayb min aliimaani ka mid ah. Wax laga tegey ma jiraan. Yacni qowl laa ilaha laguu sheegay, falkina fal haddii la samaynaya wax lagu misaaliyey dhagax la qaaday iyo qoshin la qaadayna waa acmaash bay ka mid tahay. Adkaartii wixii carab laga hadli jiray qowl laa ilaha illa. Nabi Maxamedow, waxaad ka tagtay khuluqii iyo sifaadkii khilqiga ah dadkii Rabbi ku abuuray. Maya, kama tegini. Walxayaau shucbatu min aliimaan. Diintu waa intaas: wax la sameeyo oo carabka lagaga hadlo, wax adinkiiyo lixda laga qabto oo ay tan ka mid tahay, sifa kariima oo Rabbi kugu abuuray, xishoodka ka mid a. Walxayaau shucbatu min aliimaan, walxayaau laa yaati bikhayr. Idan wuxuu dhan baa wax lagama tegin. Wa arkaanuhu sittatun, halkaa inoo joogo. Hada bilahi towfiiq.